Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Intiinaan salaami jiro, intii aanan salaami jirin, dee shuqul isuma lihina. Waxaan maanta usoo gala, maanta waxaan usoo gala, waxaan arkaya geeyo shaaxiban oo la wasaaradaha ka shaqeynaya iyo caynkaa iyo hawlaha guud iyo dee la yidhi orda soo isagoo kanugu daba taagan yahay, waa adligiisii geeyo shaaxiban. Wax laala wuxuu yahay ma jirto ya oo naqshadihii bay wadaana, waa caynkaa iyo waa caynkaa. Waxa laala waxay waa de waa boob caddaan ah aan geedna loogu soo gaban. Kii caloosha weynaa ee meesha joogay hore waa lahaayeen, muxuu ahaa, Solteco, caloosha bidha carfaya, xoolaha ummadda caloosha halkaa ku tagtay. Waa kii joogay, muxuu naqshadaha ugu samayn waayey inka u samaynayo ina Mooge Axmed Cabdikariim Axmed Mooge? Maxaa qabateen? Maxaa hawlaha guud ay qabatay? Naqshaday samaysay waa maxay? Ilaa intay samaysay oo dhan xiniyaha la hayaa imika ay doonayaan inay qabtaan. Ilaa wuu qaawiyey, wuu qaawiyey inaanay waxba ahayn oo waxba ummadda u qabanayn buu tusa. Magaalada nadiifiyey oo biriijyada sameeyey oo lix waddo sameeyey oo aanu shilin kaga bixin deeqay iyo wax la cunayo. Iminkay doonayaan waxoogaa yar ummadda loo soo ururiyo inay halka ku cunaan. Hawlaha guud maxay hore ugu samayn weyday naqshadaha? Maxay maam u soo geli weyday hore? Kan kale wasaaradda arrimaha gudaha ku shuqula muxuu hore ugu shaqayn waayey? Solteeka markuu joogo wax walba ay cunayeen, xoolaha ummadda loo keeni jiray cunayeen. Dee wuu gowracay, wuu qaawiyey xoolihii ummadda la cunayay buu laamiye ka sameeyey. Mushaharadiisa buu ku daraa, mushaharadiisa halkaa iyagu wax ka cunayaan buu ku daraa. Waxaan arkaya ina wey waa uu si gobonimo loo hadlo yidhi sharciga number law number 17 bayna kala qeexaya meel ay kasoo gasho dowlad hoose iyo mid hoose, hawlo guud iyo mid kaloo geesha xiban hor fadhiyo yidhaa waxbaan amniga haysto, amni jiraana ma jira. Waatan suuqa inankiisu askariga ku afduubayo, muxuu qaban waaya hadduu amni hayo? Hadduu amniga hayo inankiisu waa kan askarigan uu daba fadhiyo ee aanu kelmad ku celin karin. Ya like a 3 year child, ilmo yaroo 3 jir sidiisa aanu kelmad ku celin karin. Inankiisu waa kan suuqa ka afduubayo, muxuu uga celin waaya hadduu amni hayo? Alla dooni hadalka waa qabaana ka agnaayo buuri. Ruuxii agnaanihi hadalka wuu gagabayaa, ruuxii agnaanihi hadalka wuu gagabayaa. Mid kalena waxay alla dooniyo hadalku waa kaaga daraya. Wax allaala wax aanu lagugu sheega la garanayo. Dowladaha wasaaradaha ku shuqul, wasaaradaha ku shuqul waa kuwi sharcigii dee waanu burburinay dhaha. Askariguna waa kii wax soo malmaluuqi jiray, soo malmaluuqay, waa dikreyto madaxweyne, caaqil, mujaahid, wax walba kusoo malmaluuqee. Ayii dhulka iyo wax walba imika waxaa ka wakiila ya iimaanka Ilaahay intaa ummadday doonayeen inay cunaan. Waxbaa yaraa loo soo ururiyey bay cuneen. Farmaajona hoos buu kala heshiy, yuri waxoogaa ii soo dad kale wuxuu waanu is dilay halkan intuu isla soo taagay buu yiri wax naloo soo mariyo doon. Hoosna wuu kala heshiiyey, waa caddaan, wax qarsooni ma jiraan. Nin baa maalin meel far ka taagay oo la guri madow habeen oo la yidhi war ina Fartaago markuu ka soo baxay, wax qarsooni ma jiro, hoosna uu kala heshiiye noo soo dir buuri. Dahabshiilla waxaan leeyahay lacagta lagugu soo shubee lagugu yidhi si maca kan le waxbaan oofa diini awqaafaye qoomaluudka banaynaye, sharaxa qoomaluudka ammaanaye jaamacadda dhaqanbiiska eedhe meel aan masaajid ba lahayn hadda, wallahi inaan masaajid ba lahayn jaamacaddaas ayuu sheegayaan iyo iskuulka abaasatoor midna masaajid ma leh. Guntaa lasoo xaaray uu ammaanayay. Shilin haddaad u dhiibto xoolihii ummadda way kugu maqan yihin. Nimanka wadaadada ehele iyo ganacsatada la waxbaan ururinaana, maamul jiro iyo dawlad jirto wax u dhiibtaan ma jirtaan. Halkaasaa loo cunaya xoolaha ummadda la doonaya in la kala shaxaado, imika lagu caawiyo dadka laga soo ururiyey iyo caalamku keenay. Ya ogeeye shaaximanaya usoo dhiyo ka u abtigayaa hawlaha guudu doonayaa inuu ku iminkana ku xooleeyo askarigu iyo kan uu iminka u dhiibay. Waxba hawlaha maxay qaban jireen hawlaha guud? Bal waxa ay qabteen iyo naqsadinta ay sameeyeen sheega.
In allaale intii Carfaaye maamulka askarigu fadhiyey. Maanta markii ina Mooga u kacay, Ilaahay usoo kiciyey, waa samadaa laga soo diro, waa mina samaa uu meel walba hagaajiyey, bay doonayeen inay xinigaa qabtaan. Ummad yahay, kaca oo kaca oo iska qabta labadan askariya xunxuna idin horboodaya, wax walba jeebka ku jirta kula nixna oo waxa yagii iska qabta oo ka mudaaharaada, yar iyo weyn mudaaharaada oo darbiyada fadhiista, wax kala socdaba hala waaye. Ya ku kaca. Maxaa madaxsanaysaan idiin hadhay? Bal waxaa madaxsanaysaan waa maxay? Isweydiiya. Waxa Carfaaya markuu meesha hayay naqshadiiyo loogu sameyn waayo, loodhan waayo sasame iyo hawlaha guud iyo waxaanu sheegayaa wasaaradda arrimo gudahe baa soo gelaysa laleeyahay uu leeyahay. Maxaa loogu samayn waaye Carfaayo xoolaha lala cunaayo? Kana markay waxba ka waayaan, waxoodii ummaddii sidii ay u tiri uu ugu ballan qaaday ee ugu doorteen uu ugu sameeyey, ya baa laleeyahay kan waxba nasiimaayo xiliyaha haqla. Bal hog yaroo waddo oo ay buuxiyeen sheegay intii ay Carfa yahay, 8dii sanadood Carfa yahay ka soltoy ka tidhaahaan. Bal sheega. Ummad yahay, dullinimada idinkaa isugu wacane ka hor kaale baafooynu ka xoog weyn. Wallahi inaanu taariikhka 40 askarina ma 40 askarina maalinta dhexda nin walba qorigiisa ileen isagaaloo cidma siinin, reerkooduu la tegay. Mari alool dambo soconayaana ma jiro. Jeegaane burburtay oo dee halku dhigay waa adigii ogaa ya akaltani yowmal akal soo lamid bui waad cuntay maalintii aad cun. Reerkii doortay halka uu dhigay way arkaysaa. Iimaankaa mooyaane wax kaluu leeyahay ma jirto. Xitaa shaqaalahoodii laga dareeriyay wasaaradaha. Askarigan hadduu wax qabanayana reerku wax u qaban lahaa. Markii wax walba laga soo xidhayay geeyashaa ximan ya kelmad kuma celin karo. Wallahi inaanu kelmad ku celin karin bilahi tallahi waa soomanaya. Ya sida ilmo yarow la dhalaba farta lagu faqay, waxaa qabo, waxaa qabo, balaqoo baruurtaydaa weyn. Ya arrimo hawlo guud iyo wax soconaya toona ma jiraane, idinkaa ku xukumana ina weywaano waa sax. Halkaa kaga joog Cabdikariimow, ha u nixin, sharciga fadhiiso. Bal cidda ummadduna way ku raacsan tahay, dibad iyo gudaba waan ku raacsanay, waa lagu taageeraya, waa lagu taageeraya. Distoorkaasaad haysataa, kaa ku xisaabtan, aakhiro cirkaas ku shareerto. Bal waynu eegno halkay ku dambayseen.